Soo dhowaada daawadayaal, halkan waa warbaahinta Jes Media iyo Ismaaciil Xirsi Cigaal oo idinla wadaagaya xogo aanu ka helay meelo kala duwan, waayahay, oo sirdoonka Soomaaliya ka mid ah. Waxaa jira sirdoonka Soomaaliya saacaddan inuu fashilan yahay iyo shirqoollada loo maleegayo reer Somaliland. Maxaa ka mid ah? Haddii aan idinku horraysiiyo, waxaa jira xagga dhaqaale in lagu weerari doono maanta Somaliland oo la doonayo 3 casho in caydh lagaga dhigo. Maxaa sababay dhahdee adiga se? Laakiin waxaan kaa doonayaa inaad aragtida commentigaaga igula wadaagto, waayahay, share garaysa barnaamijkan oo subscribe tiraa haddaanad hore ila joogin, waa codsi weeye. Aan ku horrayna ee waxaa jiray toddoba dal oo ku midoobay inay lacag samaystaan oo Soomaaliya ka mid ahayd. Haddaad hore u maqashay, Soomaaliya lacagta waa laga bedelayaa. Toddoba dal oo ka mid ah East Africa ayaa waxay ku midoobeen in ay lacag samaystaan ka dhaxaysa. Markii shirkaa la go'aamiyey oo Xasan Sheekh Maxamuud ka qayb galay ayaa waxaa jira in Xasan Sheekh Maxamuud lacagtii lacagta lagu soo samayn lahaa waayeyba. Ka soco, waxaa la yidhi waa la samayn doonaa lacagta, waana la bixin doonaa lacagta ku baxaysa. Adiga Xasan Sheekh Maxamuud oo maxaa kaa go-an? Maxaad ka ballan qaadaysa? Anigu kumeelgaar dowladda baan ahay, chapter 7 baa laygu maamulaa buu yidhi. Waxaan xukuumaddayda si toosa ula wareegayaa dhowaan, lacagtaasna waxaan bixinayaa marka ay shaqayso lacagtaas. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxaa jira dagaal ka horreeyey oo laysku haystay country codeka Soomaaliyeed, oo country codeka haddii aad maqashay waa 00252, waa furaha inaga dhexeeya. Waxaa gacanta ku hayn jiray nin reer Isaaqa oo Ciidagalaa oo ina Maxamed Iid la yidhaaho, dhalasho Kanadiyaana buu haystaa, dhalasho Kanadiyaana. Dagaalkaasu wuxuu soo bilowmay waktigii Farmaajo oo laysku qabsaday. Ninka la yidhaaha ina Maxamed Iid waxaa la yidhi soo wareeji country codeka, wuu diiday. Lacag baa loo dhigay, aakhirkii waa loo hanjabay, waaba laysku qabsada. Country codekii markii laysku qabsaday waxaa lagu wareejiyey sidii dee diyaaradaha hawada, diyaaradaha oo kale, waxaa lagu wareejiyey UN baa lagu wareejiyey. UN markii lagu wareejiyey maxaa dhacay haddaba? Maanta maxaa laga baqayaa? Waxaa jira haddaba country codeka maanta Soomaaliya inay fursad dahaba ku raadinayso inay gacanta ku dhigto. Maadaamay gacanta ku dhigtana waxay maamuli doontaa wax kaste oo hawada inagaga xidhanba oo lambarkaaba la xidhiidha, hadday tahay dhaqaalaha lacagayagoo la isu dirayo, dadka shacabaadka ah ee shacabka ah ee lacagayagoo isu diraya, ganacsiyada, waxyaabaha noocaasa ee inagaga xidhan isgaadhsiinba inay la wareegto gacanta ku hayso ayay rabtaa maanta. Haddaba nin xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ka socda oo nin Majeerteena ayaa ugu qaybsan hawada maanta. Haddaba nin Xasan Sheekh Maxamuud ka socda oo Majeerteena ayaa jooga UN-ta oo qeybta hawada maamulaya. 3 sanaan u magacaaban yahay, 3 sanaa loo magacaaba, waayahay. Haddaba waxa weeye maanta way u fududahay inuu arrinkaa la wareegi karo oo ku wareejin karo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ka xigta doorashada cod iyo qofka. Haddaba aan idiin sheegay, waxaa jira haddaba Somaliland gudaheeda bangiyo ka furan oo sida xoguhu nagu soo gaadheen Xasan Sheekh Maxamuud laan ku leh. Bangiyada ayaa ka mas-uula. Haddaan anigu waxba cidna kama boqo. Bangiyada haddaan idiin soo bandhigo, waxaa ka mid a Premier Bank, bank la yidhaaho, iyo ISB bank la yidhaaho. Waxay ku yaaleen Hargeysa iyo Burco, Cerigaabo iyo Boorama. Afartaa magaalo waa ku hubaa, afartaa gobol waan ku hubaa. Yaa maamulo haddaba? Haddii aan idiin sheego horta maamulaha guud ee maamula ninkaa, horta hore waxaa uga hadlay siyaasigii Faysal Cali Waraabe maalintii loo magacaabayey wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa la yidhaahaa Cabdiraxmaan Ibraahim Sheekh Bashiir, oo nin Habar Jeclaa oo la garanaya. Bangiga ninkaasaa ka wakiila sida lay sheegay. Ninkaasina waa nin xukuumadda Somaliland xil u haya, balse laakiin xagguu kasoo shaqay jiray? Madaxweynayaasha Soomaaliya oo dhan dhammaan wuu la soo shaqeeyey, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud oo laba jeer ahayd iyo Farmaajo, intaaba wuu la shaqeeyey. Waayahay, aan ka nimaadno wakiilnimada uu maanta ka wakiilka yahay Premier Bank iyo SBI. Yaa haysta haddaba ee agaasimayaalka ah? Premier Bank waxa agaasimo ka ah ninka loo yaqaano Khadar Beyle, ina Beyle, ha, Khadar Beyle oo kasoo jeeda reer Sheekh Isxaaq, beesha Ciidagale. Sidoo kale baanka loo yaqaano SBI waxaa isna agaasimo ka ah Nin Habar Yunis. Waxba macna samayn mayso inaan agaasimayaasha iyo sheeg sheego iyo cidda ka mas-uulka, cid kastaabaha ka mas-uul ahaato. Waxa weeye, xukuumaddu maanta waxay la tahay inay og tahay bangiyadaasi iyo cidda laan kule iyo meesha ay ka socdaan. Waxaa jira haddaba shirqoolka keliyahe lala rabaa waxay tahay maalinta lala wareego country codeka in horta Somaliland ugu horreyn, iyadoo Puntland iyo Jubbaland iyo ku xigaan, laakiin ujeeddada keliya waxa weeye Somaliland sidii ay gacanta u soo geli lahayd in horta mar keliya hawada cashuuraad lagaga soo rogo oo la xayiraba. 5 casho markay qaylqayliyaan ee caalamka waraaqa u gudbiyaan, in la yidhaaho qof kasta oo shacab oo ama ganacsada oo lacag kaga xidhnayd wuxuu kala bixi karaa Premier Bank iyo SBI. Waayahay, maxaa haddaba halkaa ku dhex jira? Waxaa la doonaya horta ugu horreyn in cashuuraad sidiisiiya lagugu soo rogo oo Soomaaliya ka socda. Waa talabaadee in isgaadhsiintii hawada dhammaanteed lagugu maamulo oo aad u hoggaansanaato. Waana wax dhici kara, waana sida ay rabaan maanta. Shirqoolka keliyahee ay Somaliland lala rabaa waa country codeka. Country codeka hore waxaa gacanta ugu hayn jiray dadka reer Somaliland, cidna kuma gumaysano inagu. Waxa shirkad ka shaqaysa halkaasi 00252 bay wadaagaan dhammaanteed. Waxaa gacanta ku hayn jirayna Maxamedi haye, dhalasho Kanadiyaanu haystaa. Maanta isaga staff buu leeyahay, ciidan caddaana oo amnigiisa ilaaliya. Markaa anigu waxaan halkan isu soo taagay arrimaha noocaasa yaa jira. Commentiga aragtidaada igula wadaag. Mar kale waxaan kaa codsanayaa inaad share garaysa barnaamijkan, subscribe tiraaha haddaanad hore ila joogin. Waxaan idiin sheegayaa ninka loo yaqaano Mahdi Guuleed ee Ciidagale $150,000 buu bishii walba bixiyaa oo dad jooga Somaliland mushaharaad ahaan u siiyaa. Maxay u qaabilsan yihiin markaa dadkaasi Soomaaliya? Horta qof kasta oo Somaliland kala shaqeeya Soomaaliya, Mahdi Guuleed baa loo soo maraa. Ninkii aan hore u ogeyno iminka ogow, Mahdi Guuleed hadda waktiga xaadirkaa Turki baa cid ugu dambayso u joogaa. Wuxuu haddaba halkaa ka maamulaa dad reer Somalilandna oo caaqila leh oo fanaaniin leh oo youtubera leh, dhammaantood halkaasuu ka maamulaa oo brobagandada u qaabilsan inay dadka waxyaabo khaldan ama dhex eryaan ama ka dhaadhiciyaan. Arrinkaasina waa proof. Mushaharaadka 150,000 dollara qofka ugu yari $200 buu qaataa, ka ugu badanina 1200 buu qaataa. Xogahaasi waa xogo xasaasiya. In badan baan yar aamusay oo isidhi cidna ha la wadaagin, balse laakiin anigu waxaan iminka ku howlanahay iyo waxaan hadhow ka shaqayn doonaaba waa wax idinkaa idin anfacaya. Waxaan kaa codsanayaa inaad haddaad hore ila joogin subscribe tiraaho, share garaysa barnaamijkan. Waxa weeye haddaba inagu su-aashan isweydiinaynaa: maxaynu rajo qabnaa? Maxay xukuumaddeennu ku howlan tahay? Maxaa innaga ma og tahay arrimahan mise ma oga? Horta waxaa jira xukuumaddeennu maanta arrin wanaagsan ayay ku howlan tahay, sidii halkan sanduuqyo lagu codeeyo oo mustaqbalka maanta iyo ictiraafka loogu codeeyo. Qof kastaba marka warqadiisa loo dhiibo uu yidhaaha ama Soomaaliyaan rabaa ama Somaliland oo gooni u goostaan rabaa, waa codkaaga. Lixda gobol ee Somaliland sidii loo keeni lahaa sanduuqyada ayay ku howlan tahay, rajadeeduna waa dhowda. Arrimahan socda ee halkan ka dhacaya iyo Muqdisho iyo shirqooladana waxaa jira rag dagaal kula jira iyo rag ogiba way jiraan, balse laakiin waa arrimo siyaasiyaho. Waxaa jira wax fara badan oo maanta aynaan inagu awood u lahayn haddaynu nahay shacabka, oo aynaa inaga qarsoon oo lagu muransan yahay oo lagu wada hadlayo. Taasna waxaynu u deynaynaa sirdoonkeenna iyo dadkeenna ku howlan arrimaha aynu xil saarnay. Adiguna aragtidaada commentigeeda igula wadaagaysaa. Intaasoo arrimood aan kuu sheegayaana waa xaqiiqo weeyaan, waa proof. Muqdisho maanta dhaqaalihii ay iyadu gelin lahayd xukuumaddeeda iyo dalkeeda iyo shacabkeeda waxay dagaal ugula jirtaa sidii ay Somaliland ugu shirqooli lahayd. Arrinkaasina waa proof. Waxaad arkayseen shan diyaaradood oo maanta yimi Laascaanood yimi. Shanta diyaaradood waftiyaa la socday, mashruuciyay fuliyeen. Lacag intee leeg baa ku baxday baad malaynaysa? Waa lacag 100 milyan aan ka yarayn ta la ballan qaaday iyo ta ku baxdayba. Waxaa haddaba aan su-aal isweydiin lahaa: hore wax mau siin jireen markii dagaalku socday, markii ka dambeysay?
Wax u socda iyo wax ka socda miyaad aragteen? Anigu ma arag. War waan idin salaamayaa dhammaantiin. Xogahan iyo xogo kale oo ka fara badanna waanu haynaa, waan idiin soo gudbin doonaa. Balse waxaan kaa doonayaa inaad igu xidhnaato si aad iila ogaato xaqiiqooyinka arrimahan oo kalena. Waa arrimo xasaasiya, laysku xidhi karo. Balse laakiin anigu caddaymo ku filan baan u hayaa intaaba, kamana baqsani. Wix aan shacabkayga u sheegayna marnaba ka gaban maayo. Waxaana weeye Somaliland waxba ma kala qarsatay, waxba isu qarisaa. Idinku haddaad shacabka tihiin, waxa weeye arrimahani waa wax idin khuseeya idinka. In aa commentiga aragtidiina kaga dhiibataanna anaaba halkan usoo dhigay, anaaba halkan usoo dhigay. War waan idin salaamaya dhammaantiin. Barnaamijka share gareeya, meel kasta gaadhsiiya, meel kasta. Ninkii beeninayaana isagaa soo sheegi doona. Si joogtaana arrimaha noocan aan usoo gelinaya iyo wixii aan xoog ka hayno maanta shirqoolada Somaliland loo dhigayo. Waan idin salaamaya dhammaan.